Is hortaagta codkoodaas oo wax kama jiraan ku soo qaata, sharciyan waa khalad, moral ahaan waa khalad, ciqaabo dastuuriya baa ka dhalanaya, mid waxaa ka dhalanaya jariimooyin iyo dembi iyo inkaaro iyo cuqubooyin waa ka dhalanayaan. Wixii hor istaaga oo hor taagan, Ilahay waxaan ba horta uga baryaynaa waxa weeye dadka horta cuqubadooda ay kusoo degdegin. Laakiin waxa xaqiiqaa cid is hortaagta dadkii dareenka noocaasa ku codaynaya oo xaaladda noocaasa ku codaynaya. Waxaa lagu jiray bilo kaliila oo qorraxdu kulushahay, aad ay u kulushahay, oo weliba waxa way safku dheer yahay, oo qalabka lagu shaqaynayay iyo shaqaalaha lagu shaqaynayay yaraa iyo seejooyinka qaybtooda 3000 oo qof iyo dhowr ka badan ay ka codaynayeen. Dad baa salaadii subax safka intay istaageen waxay codeeyeen maqribka dambeeto, 6da maqribnimo kuwaa ka dambeeyey. Runtii waxyaabaha noocaas oo kaleeta markaa aragtid, waxaad dareemaysaa inaysan macquul ahayn in sharciyan iyo moral ahaan sinaba looga laabtaho meeshii mataqana waxa lagu bahalkeeyo. Wasiirku war wanaagsan buu sheegay. Warka wanaagsan uu sheegay wuxuu ahaa in bisha tan dhammaadkeeda la qabanayo. Bishaan 7 beri baa ka haray. Hadda ko waabaa nin baa gabar waxa ka soo doonay, niman ka soo dooneen. Markay u yimaadeen ba waxay yidhahdeen, "Niyo gabadhaasaanu kaa gabar baanu kaa raadinayna." Wixii gabadhu waa idin siiyey, laakiin 10 sano ma aanan arage, halkaas iyo magaaladay jirtaaye, 7 beri oo waqti ah ii qabta, gabadhu waa keenayaaye. Waxay dhaheen, war gabadhaadi oo aadan 30 10 sano aadan arag iyo 7 beri waqtigu waa kugu yaryahaye, ana muddada kororso, waxaa ka dhigataa waxa weeyaho bal bil iyo 20 beri iyo wax qabso. Mudane wasiir, waxaa la yidhaha 7 beri way yar tahaye, balse waa aragnaa inaad kaga dhamayn doontaan in kaleeto. Waana u joognaa insha Allah. Laakiin ballamo hore taa wasiir la sheegay, haddii ballantaas 7da beri ah ay qabsoomi weydo, runtii waxay ka daba tegaysaa, culays ku noqonaysaa waxyaabihii horeeto oo jiray oo dhibaatooyinka ahaa, culaysyada ahaa oo dareemadu dadka qabeen bay ka daba tegaysaa, niyad jabyada mid ka mid ay noqonaysaa. Golayaashii la soo doortay wakhtiga hadda lagu jiro, dadkii soo doortay waxay ku jiraan xaaladaha ugu adag ee mataqaana waxa la maro. Waxaa jira COVID-19 saameyntiisii, maciishadii oo cirka gashay, sicir bararo, suuqxumo xoolihii maadaama ay xoolo dhaqato u bannaayeen, iyo abaaro isbiirsaday. Waxay ku jiraan wakhtiga ay ugu baahi badan yihiin dad u shaqeeya. Xafiisyadii degmooyinkaasna ficlan way xiran yihiin ilaa maalintii 25-ka Oktoobar. Ma jiraan shaqo rasmi oo ka socota, mashaariicdii ka socotaa wada istaagtay. Dadkii ka shaqaynaya waxa weeye qaybna waa tageen oo dee cod baa waxa weeye kuwa soo bixi waayeen, kuwana hadday soo baxeen waxaa laga yaabaa inay dee sugayaan inta golo cusub iyo waxa la dooranayo. Waxay u xiran yihiin maamul aan dadkii wax soo doortana waxay ku jiraan xilliga adag bay ku jiraan. Intaasoo isbiirsaday runtii haddii wuxuu yidhi oday nin abwaan dheeg la yihahdo ha nool mataqaanaa, wuxuu yidhi video waa hadda ka hor daawaday, runtii madasha uu ka hadlayay mataqaanaa ma garanay, laakiin wuxuu yidhi ma hoggaan xumada waxa iga daran bi shacab xumada, hoggaan xumada waxa iga daran shacab xumada. Intaasoo xuquuqa intaas oo xuquuqaho dadkaasu lahaayeen iyagoo dhibaatada noocaasa ku jira, haddana waxaa moodaa inay ashukuaadan tahay weli la aamusan yahay, bale dadka qaybtiis ay gardarro u arkaan in dowladda caawa lagu eedaynayo waxa weeye dowladduna ay u aragto in laga gardaran yahay, in lagu eedaynayo inay hortaagan tahay. Waa sidii loo sheegay, tii beeg sanduuqaasay xaq u lahayd, way gaarsiisay shaqadeedii, way gudatay. Dadkii sanduuqa codka waa ku rideen, ururadaasaa la doortay bay tiri, xildhibaanaha soo baxay, maxkamaddu waa ansixiso, waxay tiri waa sharci wixii halkaa ka dhacay. Halkaa markay maraysay, wasaaradda arrimaha gudaha ayay ahayd inay fariisiso konsalladii oo markaasna maayaradii iyo maayar ku-xigeen ay doortaan. Cid isweydiin aynu hadda isweydiin yaa hortaagan ma jirto. Waa muuqataa sida qoraxdu u muuqatay u muuqataa, waana dowladda cidda hortaagan. Waxaanu ka codsanaynaa, codsi weliba ma xaq waa loogu leeyahay inay shaqadeeda qabato oo meesha tagto. Haddaysan qaban oo shaqadaasu dhicin, waxaa imaanaysa hayaan lagu abaar degay sideed loogu kala haad. Aad baan umahadsantihiin.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataaxow.